Tan waayo.
Mobile aan rabaa, mobilku wuu iga jabay.
Muqdisho haddaan soo laabtay, saaka ayaan soo degay, ma garanaysaa?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay markii channelka kuugu horreysay, waxaan kaaga codsanayaa channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si aan u gaarno 10K subscribers. Horta bishan Ramadaan gymkii waa la xidhay, waad wada ogtihiin, laakiin gymankii yaryaraa ayaa dadkii ka faa'iidaysanaya. Maama Malyuun oo aada u xanaaqday, kaasoo weliba ay ka sheegayso waxyaabo fara badan Hodan Cabdiraxmaan iyo dad kale oo baraha bulshada ku wada jira, iyadoo weliba aada u xanaaqday. Haddaba waxyaabaha isku keenay ayaa aada loo garan laayay. Bal ila daawo muuqaalkan ay aadka u xanaaqsan tahay iyo waxyaabaha ku kalifay.
Tan waayo. Hodan Cabdiraxmaan ma ahan.
Waad ila soo daawatay muuqaalka iyo waxyaabaha ku kalifay. Waana bil barakaysan, waana bishii Ramadaan, waana 10kii dhexaan ku jirnaa, laakiin siyaabo kala duwan oo aad ay uga xanaaqday iyo waxyaabo kala duwan oo ka xanaajiya ayaa jira. Haddaba arrinkan annagoon gudagelayn oo waxyaabaha aan gudagelayn, fanaanada ama Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad baraha bulshada aada looga wada jecel yahay, waana fanaanad maamuus iyo miiqaam dadka dhexdooda ku leh.
Hodan Cabdiraxmaan ma ahan. Tan kale Safiya Tusmo ma ahan. Midda kale xaarka Jarmalka ma ahan. Soo istijooda marka hore aad Maamulyin wax ka sheegtaane. Soo istijoodaan ku idhi.
Maama Malyuun aad bay u xanaaqsan tahay. Cidda ay ku xanaaqsantayna waa la wada garanayaa, waa Hodan Cabdiraxmaan. Sababta isku keentay bisha Ramadaan ee barakaysanna waa la garan laayay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada meereysanayay saacadihii u dambeeyey, laakiin sababta isku keentay Hodan Cabdiraxmaan iyo Maama Malyuun ayaa aada looga yaabay. Waxyaabaha isku keenay iyo sababta ay aadka ugu xanaaqsan tahay Maama Malyuun, maxaa kalifaya se maxaa isku keeni karaya ayaad u malaynaysaa? Muuqaaladani waa muuqaalada baraha bulshada haystay. Aadna Maama Malyuun aad baan ula yaabay sababta kaliftay ay aadka ugu xanaaqsan tahay. Bal ila sii daawo muuqaalka iyo waxyaabaha ay ku xanaaqsan tahay ee ay ku dul nafistay muuqaalka dushiisa.
Asaleedada wastadaani aan soo qab naama anigoo nasab ah oo nasab dhalay ah oo haddaan DNA gayga hore raacana Daarood ah, haddaan DNA gayga dambe aado DNA inta layga qaado Hawiye aan noqdana Hawiye noqon doono. Ma adaa huusha aniga ila hadli kara? Yaa imooda aniga iska dhalxanta halkaa ku leh, labada baqbaq halkaa ka saaran tahay ee maskaxdoodu halkaa ka bilaabato, ma anaa ila istaagi kartaa? Naama anaa kuwin kardaabo quruxdaas Alla isiiyey qiimahaasaad agteeda soo fadhiisan kartaa? Maanaa suuqa gabdhihiina geliyey? Gabdhihiina maxaa hoosta ka waalay?
Og og dhankaa gedageli mayno, howlahaa sii fadin mayno. Waa bil barakaysan. Waxyaabo aad u khaldan ayaa ay ka hadlaysaa, waxyaabo fara badanna waa ay tilmaamaysaa. Horta Maama Malyuun waxaan leeyahay, hooyaa tahay, marna waxaa tahay qof wanaagsan, marna waxaa tahay qof weyn. Waana bil barakaysan, annagu waxba kaa sheegi kari mayno, waxyaabo khaldanna kugu tilmaami mayno. Waxa aad soo qortay ama waxa aad sheegayso ayuunbaa wax kasii sheegayni oon weliba runta kuu sheegayni. Laakiin muuqaalkan aad sheegayso iyo waxyaabahan aad gabadhan ku tilmaamayso waa bil barakaysan, iska cafi. Hodan Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, haddii muuqaalkani kusoo gaadho, iska cafi. Waxaan leeyahay Imaam Malyuun, waxyaabaha baraha bulshada aad ka tilmaamaysa ama aad ku sheegayso Hodan Cabdiraxmaan, waxyaabaha qaarna waa laga xishoodaa. Iminka waxyaabahan aad ku hadlayso waa waxyaabihii laga xishoon jiray ee waxyaabihii lagu hadli jiray maaha. Markan waxaan leeyahay, kolley muuqaalkani waa muuqaal aad ku dul nafistay oo wixii qalbigaaga ku jiray oo dhan aad ka tilmaamaysay ama aad ku sheegaysay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Aad baanan muuqaalka kor uga sii baxayaa. Ila daawo muuqaalkan genyada.
Mobile aan rabaa, mobilku wuu iga jabay.
Mobilka ma kaa jabay?
Aa.
Mid cusub oo lagu gadaa.
Goorma ii gadee?
Lamaanahan in badan ayaa ay dadku ku tilmaameen inay kala tegeen, laakiin waxaasoo dhan waa ay u joojin waayeen, iyagoo keliyaata dantooda hoostooda ka watay. Waa lamaanaha keliyaata lagu wareeray ee noloshooda private-ka iyo public-ga kala saartay. Waa adagtay inay dadku baraha bulshada markay ku jiraan noloshooda private-ka iyo public-ga ay kala saaraan, laakiin lamaanahani private-koodii iyo public-goodii bay kala saareen, iyagoo keliyata dadku ay ku ogaayeen inay islaayeen lamaanahani ay kala duudsan yihiin. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay isfureen, laakiin waxaasoo dhan ayaa beereeyeen markii ay kulmeen magaalada Nairobi ay ku kulmeen.
Kaas oo weliba soo dhoweyn ballaadhan uu u sameeyey, aadna aad si aad iyo aada ugu soo dhoweeyey saygeedu, oo weliba si farxadaysan ay aada uga soo farxadaysay. Haddaba farxaddeedii markii ay kulmeen ama ay habis siinayeen ayaa uu moobilka ka dhacay, iyadoo weliba uu imika u ballan qaadayo sida uu imikaba sheegayay in moobil u soo iibin doono. Marka waxaan leeyahay lamaanahan ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay noolaada, cadowgiina u noolaada. Ila daawo muuqaalka ugu dambeeya ee aadka iga yaabeeyey Shamuurey.
Bismillahi rahmaani rahiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ku soco walaal gacali. Muqdisho haddaan soo laabtay, saaka ayaan soo degay, ma garanaysaa? Hadda ayaan kala kicinaa TikTokka, maasha Allah, insha Allah. Now everyday time very glass hadda ayaan saarayaa. Ku soo dhowaada.
Waa uu maqnaa Shamuurey, magaaladana waa uu ka maqnaa, isagoo weliba hadda doonaya inuu magaalada shido, isna is shido, dadka shido, dalka shido. Waxaan leeyahay markaa ilaa annagana wada shid, waayo dee dalkiiba haddaad doonaysa inaad shidid, wada shid baan ku leeyahay. Waana nin aad iga qosliya badanka, waana nin kaftan wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aad ay dadku u taageeraan. Marka ay reer Xamarku weliba inta wanaagsan ay ku taageerto, weliga Allaha liici maysid. Waa waxyaabaha ninka lagu jeclaaday. Laakiin ninkani waa uu ka duwanaa dadka oo dhan, kii wanaagsanaa, kii xumaa, kii Soomaaliga ahaa iyo kii aan Soomaaliga ahaynba waa la wada taageerayay, iyadoo keliya ta 10 cisho uu ku gaadhay 10 milyan ama uu ku gaadhay 1 milyan. Taasina ay ahayd sabab ay uu u lahaa adeecitaan uu adeecayay ama agoon uu difaacayay. Markaad agoonta difaacayso, mar kastaba Ilaahay baa kula jira. Laakiin isagu weligiis muu lahayn dad baa ku baranaya ama wax 1 milyana ku badan ayaa ku arki doona muuqaaladaada arki doona. Muuqaaladiisa uu soo dhiga baraha bulshada 1 milyan wax ka badan ma daawato, 1 milyan wax ka yari ma daawadaan. Taasina waa sababta uu keligii uu ugu sarreeyo TikToka. Muuqaalkaygana haddii uu soo gaadho Shamuurey, waxaan leeyahay waxyaabaha baraha bulshada ama dadku ay kugu tilmaamayaan ha u joojin. Haddii xataa ay cadowgaagu farabataan ama dadka ku necab ay farabataan ama dadka mar walba wax kugu dhegan, waayo qof kasta cadowna wuu leeyahay, dad ma garanaysaa isaga dhiirigeliyana wuu leeyahay. Marka cadowgaaga ha u joojin, waxyaabaha baraha bulshada ka socdana ha u joojin. Muuqaaladaada iyo fuliyadaada sheergarayso, meel shishana gaadhsiiso. Haddaba waxaan kaa codsanaa haddii uu muuqaalkani ku soo gaadho, channelka subscribe noo saar si aan u gaarno 10K subscribers. Iminka waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 10K subscribers. Muuqaalkaygan sii sheergaree si uu u gaadho malaayiin qof oo sidaadoo kale u wanaagsan. Like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii fikirkaana qaybta commentiga nagula wadaaga.